Saddex su-aalood baan weydiinaya anuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Saddexdaas su-aalood, qodobka afraad ee adeegsiga xeerkan farqadiisa saddexaad waxay si cad uga soo horjeedaa qodobka, waxay si cad uga soo horjeedaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 49aad farqadiisa labaad ayay si toosa uga soo horjeedaa xeerkaasoo dhaqangala. Markaa dastuuriyana xeer hore u fulay haddaan la burinayn lagama dabageyn karo xeer kaloo khaldan. Xeerkaasi muwaadiniinta wuxuu siinayaa qodobkaasi muwaadiniinta dowladda iyo kuwa dibadda joogaba in xogeyaha fulinta golayaasha deegaanka degmooyinka leh ee si siman loo soo magacaabi karo. Markaa iminka xeerkani farqadan imika waxay jaaniska siinaysaa oo keliya ee shaqaalaha hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan ee dawliga ah. Isla qodobka afraad farqadiisa toddobaad waxa uu sheegayaa hay-adaha aan lagu dabaqi karin xeerkan lagu dabaqi karin oo ka mid yihiin baarlamaanku, la taliyayaasha, garsoorayaasha. Waxaa ka maqan komishanka shaqaalaha komishanka doorashooyinka oo iyaguna sida xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaashu sheegayo qodobkiisa 22aad wuxuu leeyahay shaqaalaha komishanka doorashooyinku qaato wakhtiga doorashada way shaqaale dowladeed maaha, waanay ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulayaa xeer nidaamya uu sameeyey komishanka doorashooyinku. Marka komishanka doorashooyinkana ha lagu daraan leenahay. Su-aasha saddexaad u baxay waxa weeye qodobka 26aad farqadiisa lixaad wuxuu sheegayaa in muxuu ahaayey mushaharooyinka iyo gunooyinka agaasimayaasha uu jaangoynayo madaxweynuhu. Mushaharooyinka ma jaangoyn karo madaxweynuhu, laakiin waxaa jaangoynaya darashada uu sito agaasimuhu, hadday A tahay ama B tahay, laakiin gunooyinkunbuu jaangoyn karaa. Waxaa kale oo muxuu ahaayey farqadda toddobaad ee qodobka 26aad ay sheegaysaa in muxuu ahaayey marka agaasimo uu ka tago xilka mushaharkiisii asaasigaa uu qaadanayo oo buuxa iyo gunaxileedkiisii kala badh. Maadaama aanu xil hayn, siduu u qaadan karaa gunaxileedkiisii kala badh? Dhaqaalaha dalku ma ku filan yahay marka ay dowladdan dhacdo, agaasimayaashii oo dhammi ay muxuu ahaayey kaydka galaan, haddana tii kala gasho, dhowr boqol agaasime isu yimaadaan oo qaadanaya mushaharkoodii iyo kala badh gunadoodii 5 milyan meelahaas? Waa mahadsantiin.
Maxamed Xasan Siciid Raaci.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, martida nagala soo qayb gashay doodan, ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-adda shaqaalaha qaranka, waxa aan halkan ku soo koobi lahaa anuu dhowr qodob oo ah qodobo mainly ka hadlaya waafaqsanaanta xeerkan ee dastuurka. Marka aynu ka hadlayno xeerkan, qodobada uu soo qaato waxaa ka mid a agaasimo guud. Agaasimaha guud, sida ku cad qodobka 90aad firqadiisa saddexaad, waxa uu dhigayaa xarafka kha, waxa uu dhigayaa in agaasimayaasha guud ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda ee uu magacaabayo madaxweynuhu. Waxaan ka warqabnaa markuu madaxweyne magacaabayo mas-uuliyiin, dee hay-adda shaqaalu ma odhan karto shuruudihii maad waafajin, kamana hor iman karto. Waxaana halkan ku cad isla xeerkan inuu yahay agaasimayaasha guud civil servant. Civil servant marka uu yahay ee uu yahay madaxa ugu sarreeya ee shaqaale ee hay-ad dowladeed, sideeba ay suurtagal u tahay inuu halkan qodobkii 90aad dastuurkana magacaabistii uu madaxweynaha u leeyahay, halkanna ay leeyahay waxaa maamulaya, because maamulaya oo civil servantka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa xukuntaa, iyada ayaa disciplinarygiisa marka guddiyada uu soo maro ka mas-uula, iyada ayaa ereygiisa ka mas-uula, iyada ayaa qaadashadiisa ka mas-uula. Halkana exceptional to the rule baa loo sameeyey oo waxaa la soo qaatay inuu madaxweynuhu magacaabayo sida uu dhigayo qodobkaasi. Sidoo kalena, sida uu tilmaamay xildhibaan Mubaarig oo iga horeeyey, waxa uu ka hor imanayaa xeerka law number 23 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamaya xogeyaasha degmooyinku inuu wasiirka arrimaha guduhu magacaabayo. Halkana waxaa ku qoran inay civil servant noqonayaan.
Sidee bay taasina qodobkaasina wuxuu ka hor imanayaa isla xeerkan. Sidoo kale guddoomiyaha waxa wuxuu inaga codsaday inaynu xeerkan sidiisii ku dayno. Xeerkan waxaa ka muuqda qabyo fara badan. Meelaha qaar waxaa lagaga tegey luqadda Ingiriisiga ahayd, oo sida ku cad qodobka 24aad haddaad la soo baxdaan, marka uu ka hadlayo steps-ka ay marayaan grade-ada shaqaaluhu, waxaa halkan ku yaala grade-ada uu tilmaamay. Qodobka 24aad haddaad furataan, firqadiisa labaad, xarafka E, darajo kasta korrisiimadeeda gudban waxay ka koobnaan doontaa shan heer sida ku cad lifaaqa koowaad ee xeerkan. There are also 10 steps within each grade. Eeg, markaad akhrido waxaad moodaa in translationkii oo weliba nuxurkii aan xambaarsanayn lagaga tegey. Xeerkan waxaa laga soo turjumay Ingiriisi, Ingiriisigii baa halkaa lagaga tegey oo welibana xambaarsanayn qodobadii xeerkan. Sidoo kale habka uu xeerkan isku tix raacayo qaladaad badan baa isagana ka muuqda oo ay tahay nagu waajibinaysa in dib loo eego. Markaad eegto qodobka 18aad, buuxinta xubinta bannaanaatay, marka ay xubinimada guddida hay-adda shaqaaluhu ka bannaanaato si waafaqsan firqadda koowaad ee qodobkan. Qodobku doonaya inuu tix raacaana maaha qodobkan, ee waxa uu doonaya inuu tix raaco qodobka kaa ka horeeya oo ah asbaabaha xubinimada ku bannaanaan karto, iyo qodobka 16aad oo ah shuruudaha magacaabista. Haddana wuxuu tix raacay farqadda koowaad ee qodobkan. Waxaad mooddaa in dee ay aad iyo aad iska hor imaashihiisu u fara badan yahay. Sidoo kale qodobka 26aad wuxuu ka hadlayaa guddiga hay'adda shaqaalaha. Halkan kama muuqato wax waajibaad iyo mas-uuliyad guddida hay'adda shaqaalaha la saaray. Waxaa muuqato in waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii uu lahaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud. Ma muuqato waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd guddida hay'adda shaqaalaha. Meelaha qaarna waxaa loo cuskanayaa xeer nidaamyaha markay soo saaraan ee ay ansixiyaan guddidu. Xeer nidaamyo guddida ansixinaysa ee mas-uuliyaddeeda aanu xeerku qorin, soo maaha in mas-uuliyaddii guddida oo uu tilmaamay sidoo kale inuu guddida hay'adda shaqaalaha qaranku jiro sida uu dhigayo qodobka 114aad ee dastuurku, soo maaha in mas-uuliyaddeedii waajibaadkeedii, ila waa guddi dhane, halka shakhsiyaadka mas-uuliyaddoodii lasoo qaadanayo, in guddida mas-uuliyaddeedii waajibaadkeygii lasoo qaato? Sidoo kale xeerkan sida ka muuqata qodobada ka hadlaya, qodobka 23aad waxa uu dhigayaa xogeyaha guddida iyo shaqaalaha hay'adda. Halka hoosena wuxuu dhigayaa qodob firqadiisa koowaad agaasimaha guud. Ma waxaynu qaadanaa xogeyaha guud mise waxaynu qaadanaa agaasimaha guud? Ma xogeyaha guddidaynu qaadanaa mise? Ilaan xeerku waa inuu consistence ahaadaa oo uu hal erey qofkii dee titlekiisi waa in la idhaha, amba waa in la idhahdaa xog haye, amba waa in la idhahdaa agaasimo guud. Marka halkan waxaa muuqata in meelo fara badanna xeerku isticmaalayo xogeyaha guddida, meelo fara badanna uu isticmaalayo agaasimaha guud. Marka waxay muuqata taa qudheedu waa sabab keenaysa in xeerkan dib loogu noqdo. Ma doonayana dooda sii dheereeyo, doodii sii dhex galo. La taliyaha sharcigu wuxuu tilmaamay halkan waxay iga muuqatay in guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo la taliyaha sharciga Mubaarak ay kala fikir duwanaayeen. Guddoomiye wuxuu soo jeediyey in hay'adaha madaxa bannaan shaqaalaha dowladda hoose idilkood la hoos keeno sida shaqaalaha dowladda oo kale. La taliyuhuna wuxuu soo jeediyey in arrimaha qaar hay'adaha xeer tilmaamay inaan la hoos keenine, arrimaha qaar sida arrinta pensionka, capacity buildingka la hoos keeno hay'adda shaqaalaha. Waa laba fikiroo kala duwan, xafiis institution ay ka wada socdaan. Marka tee baanu qaadanaa taa laftigeeda? Marka waxaan u arkaa guntiga gebagabadii doodayda in xeerkani uu qodobo badan oo dastuurka ay tahay iyo xeerar horoo jiray inuu wax badanoo iska khilaafsan yihiin jirto, tahayna in la iswaafajiyo, annagoo jecel in shaqaalaha qaranku ay helaan xuquuqihii ay lahaayeen, annagoo jecel in la soo dedejiyo xeerkaa pensionkeed inta badan tilmaamteen oo ilaa maanta aanay pension helin shaqaalaha qaranku, isla markaasina aanu tixgelinayno ahmiyadda uu xeerkani leeyahay, jecel lahayna xeerkani inaanu kalfadhigan nala dhaafin haddii ay suurtagal tahay. Haddana waxay noola muuqataa inuu xeerkani u baahan yahay in dib loo daraaseeyo, qaladaad badanoo jirana laga saaro. Aad iyo aad baad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mahadsan yihiin. Waxaan ka tago waxaa ku dari doonaa xubnaha igu weheliya halkan Qodobka afraad farqadiisa saddexaad, xogayaasha dowladaha hoose, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, maadaama golayaasha deegaanku ay yihiin in laga soo doonto constituency-ga deegaankooda oo ay golo deegaan kasta deegaankiisa laga soo doorto, xoghayaasha dowladaha hoose inay noqdaan si ay u timaado check and balance, maadaama uu kaalin ku leeyahay habmaamulkii maaliyadda iyo go'aanada fulinta ee golaha deegaanka ama dowladda hoose, inuu noqdo shaqaale dowladeed oo shaqaalaha dowladda wasaaraddu doono laga soo qaato. Macnaheedu maaha inaan wasiirku soo magacaabahayn. Wasiirku wuu soo magacaabayaa qof shaqaale ah oo ka shaqeeya wasaaradda tamarta, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hay'adda shaqaalaha, ama qof shaqaale ah oo ka shaqeeya hantidhowrka guud ayaa laga yaabaa inuu soo magacaabo xogayaha dowladda hoose ee Gabiilay oo kale, isagoo arkay inuu ku habboon yahay. Markaa transfer waa loo soo wareejinayaa, wasaaradda arrimaha guduhu kusoo wareegaya, nidaamkii wuxuu raacaya xeerkan ee habka wareejinta shaqaalaha. Marka macnaheedu waxa weeye kaalintii wasiirku waa halkii maxaan ku lakin waxaa looga jeedaa uun in maadaama golihii deegaanka tiraday ka kooban yihiin golihii deegaanka ee deegaanka laga soo doortay, in isu dheelitirkii iyo isla xisaabtankii uu noqdo mid suurtagala. Sababtaasaa looga dhigay dabadda inuu shaqaale dowladeed noqdo oo maalin baan dabadda laga keenin qof suuqa laga soo qaaday oo aan shaqaale dowladeed ahayn. Taasi waa taa. Komishanka doorashooyinka qaranka, qodobka afraad farqadiisa toddobaad. Komishanka doorashooyinka qaranka laba shaqaaluu leeyahay. Shaqaale wuxuu qaataa xilliga doorashada, wuxuu qaataa gobollada iyo degmooyinka. Shaqaalena waa shaqaale payroll-ka ku jira, xaashida mushaharka dowladda ku jira, miisaaniyadda qaranka ka mushahar qaata, waa shaqaalaha joogtada ahee jooga. Kuwa laga hadlaya xeerkani ka hadlaya waa wixii payroll ku jira ee shaqaale dowladda markooda horeba ahaa. Haddii laga saaro oo la yidhaahdo way ka madax bannaan yihiin, madax bannaanida inta badan aanu ka hadalnaa ma aha inaanu leenahay dhammaantood waxa awoodooda dhan gacanta ku haysa hay'adda shaqaale. Horta sida ayaa loo fahmi. Maxamed Xasan baa runtii halka ku celiyay markii dhaween, kuma kala aragti duwanin Mubaarak, waanan iba bixin doonaa, waan sharixi doonaa sababta. Shaqaalaha commissionka wixii payrollka ku jira ee miisaaniyadda qaranka ku jira ee joogtada ah ee imikaba shaqaale dowladeeda, de waxaa lagu dabaqayaa xeerka ila waa shaqaale dowladeeda. Laakiin shaqaalaha ugu badan oo 90% ama 80 ay qaataan marka doorashada way ka madax bannaan yahay hay'adda shaqaalaha, waayo waa shaqaale ay ku qaateen dakhliga ama miisaaniyadda iyaga la siiyo oo ay gobollada iyo degmooyinka u qaataan. Taasina saasay u caddahay, waana sababta halkan anaan ugu caddaynaan saa ku darray oo wixii shaqaale ka mushahar qaata ee dakhliga dowladda. Gunooyinka agaasimayaasha iyo mushaharkooda, qodobka 26aad farqadiisa lixaad iyo toddobaad. Agaasimayaasha guud sidii hore loo sharaxay dood badan baa ka timi. Dooddaasi waxay ku taxalluqday agaasimuhu inuu ka madax bannaanaado oo aanu ku milmin siyaasadda, maadaama la leeyahay siyaasaddii ma dhex geli kartid, ma campaign garayn kartid, kuma muuqan kartid. Hadduu ku muuqdo maxaa qabanaya? Waa su-aal meesha imanaysa. Hadhowto waxay noqonaysaa in hay'addii shaqaalaha loo soo la yidhahdo agaasime hebel xisbibu hebel buu u campaign garaynaya oo laga soo cawdo. Inta badanna waa wax dhaca, idinkana idin soo maray. Marka si taa loo ilaaliyo, dhexdhexaadnimadii agaasimaha guud loo ilaaliyo, ayaa khasab waxay noqotay in iyadoo la ilaalinayo distoorkiina qodobka taabatay in aanay waanay iswaafaqsan yihiin in la yidhahdo wuxuu ka mid yahay adduunka o dhan waa sidaada, waxa weeye waa permanent secretary. Adduunka o dhan markaad eegto sida u jiro structureka, inagu adduun cusub samayn mayno, waxa weeye waa permanent secretary, waa agaasimaha guud, waa shaqaale dowladeed. Marka waxa ay agaasimayaasha guud ku doodeen oo qaar badan oo horena ay xuquuqdooda ku waayeen, war maadaama la leeyahay siyaasiyiin ma tihidin, haddana la leeyahay shaqaale dowladeed ma tihidin, maxaanu nahay annagu? Bal laba eba nina maaha gabadh muxuu yahay? Dabeedna waxaa qasab noqotay in la yidhaahdo arrintaa dood badan laga galo. Dooddii waxay keentay in la yidhaahdo war sida ugu fiicani waxa weeye ninka agaasimo guuda ee aan dembi lagu helin iyo anshax marin iyo nidaam xumo aan madaxweynuhu kaga helin xilkiisa, ee waajibaadkiisii shaqo gudanayay, ku fiicnaa, ku aqoon lahaa, ku ixtiraamnaa, shuruucdii ilaaliyey, ee ay ku timid asbaab uun timid go'aan qaadashada in xilka lagaga qaado oo duruufo jira awood lagaga qaado oo siyaasi ah, halkuu tegaya? Marka waxay noqotay in siyaabo kale looga faa'iidaysto. Waana institutional memory. Agaasimayaasha guud waa maskaxdii wasaaradaha, waa technically waa waxa wax soo kariyay wasaaradaha. Agaasimo guudna waan soo maray, wasiirna waan soo maray, labadaba waa garanaya.
Marka taas waxay keentay war xuquuq ha loo sameeyo, ha la yidhahdo 50% mushaharka pooling ha la sameeyo, ha looga faa'iidaysto ama xoghayo dowladda ha looga faa'iidaysto ama xilalka kale ee dowladda ha looga faa'iidaysto. Waanay dhacday xilligii dowladdii madaxweyne mudane Siilaanyo ee Maxamed Xaashi Cilmi wasiirka maaliyadda ahaa. Qaar baa imika mushahar ka qaata oo agaasimayaashii xilligaas hay'adda shaqaalaha dowladda. Xeer aanu ku siinaa ma jirto. Waxaa la gartay un markii laga qaaday xeerna aanu jirin in la yidhahdo pooling ha la sameeyo, hay'adda shaqaalaha la geeyo, gunnana ha loo sameeyo 50% mushaharkiisii. Marka tii oo jirto oo bilaa xeera baanu gacanta ku haynaa. Marka waxaanu si labadiis waafajiya si siyaasaddiina uga odhan kartaa war ka joog xuquuqaadkiisii bini aadamnimo ee uu lahaa ila dalka uu soo shaqeeyo waajib buu ku leeyahay uu helo. Taasina waa taa. Sidoo kale agaasimaha guud markaad eegto habka mushahar bixinteenna wasaaradda maaliyadda, xaashida mushahar bixinta wasaarad kasta kuma jiro meel gaara, wuxuu ku jiraa xaashida mushahar bixinta shaqaalaha dowladda. Isagaa ugu sarreeya, agaasima waaxyada ku jira, wasiirkaa meel gaara ku jira. Taana dee annaga way naga horreyso, waxa weeye waa hab soo jireenahoo inuu ka mid yahay shaqaalaha oo uu ku mushahar qaato hab kategoriga shaqaalaha dowladda. Xeer number 23, xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada. Xeerkaasi si cad buu u qeexayaa xogayaha dowladda hoose. Horaan uga sharaxo, waan isku qabtay tii hore in xogayaha dowladda hoose uu soo magacaabayo wasiirku. Xeerkana kama tagana sidaan sheegay, oo waxa weeye uun kol hadduu shaqaale dowladda yahay ama wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanaado ama wasaaradaha kale ha ka tirsanaadee, cidda soo magacaabaysa ee dooranaysa ee doorashada iyo xulashada lihi waa wasiirka. Annagu waajibkana saaran waxa weeye hadduu wasaaradda arrimaha gudaha ka dhex magacaawdana toos buu tegayaa degmadii loo magacaabay isagoo xogayo dowladda hoose ah. Haddaanu ka magacaaban wasaarad kale ka soo qaatayna, nidaamkii wareejinta shaqaalaha ee transferka oo sharci ah oo xeerkaa ku taalla habraacna leh loo raaco ayuu soo marayaa. Gunadiisa iyo mushaharkiisa waa wareejinaya, wasaaradda arrimaha gudaha loogu wareejinaya, saasaanu ku noqonaya. Marka taasna waa sidaa. Wixii typing error ah, wixii qalab farsamo ahee dhacay, ama Ingiriisi ha noqoto ama kelmado isweydaarsi ha noqdo, xeerkan sidii anigu aan sheegay, Mubaarigna sheegay, muddaa la soo karinayay, marxalado badan buu soo maray, golaha wasiiraduu soo maray, xafiiskayguu soo maray, wuxuu soo maray guddidii hore baarlamaankuu soo maray, baarlamaankii horuu soo maray, wuxuu soo maray stakeholderska, daneeyayaasha o dhan buu soo maray, la taliyayaasha sharciga ee baarlamaankuu soo maray oo Hirad ka mid ahaa. Waxaasoo dhan baa isu wada geeyo. De waa wixii qalad ku jira ee waxaasi wax maaha saameyn ku leh, waa laga saari karaa, taa dhibaato ma arko. Hadday luqad kale tay, hadday qodob isweydaarsan waa wax la sixi karayo, aan waxba ka bedelahayn dabeecadda iyo siduu jiro xeerkan. Qodobkaa shaqaalaha dowladaha hoose iyo kuwa hay'adaha kale madaxa bannaan in la hoos keeno hay'adda shaqaalaha, sidaa maaha. Fahamku waa muhiim. Iminka hanti dhowraha guud shaqaalihiisu waxay ka mid yihiin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Macnaheedu maaha inaanu annagu la maamulno. Waxna waxa weeye waa administratively, waa hab maamul, waxna waxa weeye sharciyan. Macnaha sharciyan waxay la xuquuqaad yihiin shaqaalihii kale ee dowladda, laakiin markay hab maamul tahay, hay'ad kastoo xeer leh, waanan ku daray hadalkaygii, hadday baanka tay, hadday dowladaha hoose tay, hadday hanti dhowrka tay, hadday komishinka doorashooyinka tay, xuquuqaadka shaqaalaha uu siiyey madax bannaanida maamulka, administratively madax bannaanida maamulka, hay'addaasi way madax bannaan tahay, ugumana tagno. Sidoo kale wasaaradaha haddii uguma tagno annagu, qofka anshax kale iyagaa noo soo gudbiya, qofkay qaadanayaanna waxa weeye waa in si daahfuran loo xayeysiiyaa. Marka in la jaangooyo xuquuqaadkii shaqaalaha iyo dadka bulshada ah ee dhallinyaradeedu ay helaan, in dowladda hoose markay shaqaale qaadanayso hab daahfuran loo qaato, in baanku markuu qaadanayo hab daahfuran loo qaato oo la xayeysiiyo, in hay'adaha kale madax bannaan markay doonaya hab daahfuran loo qaato, in markuu qofkaasi howlgab galo uu geli karayo barnaamijkii howlgabka ee qaranka oo isku mid noqdo. Ujeeddada laga leeyahay horta waa taas. Waxaanu ku kala duwannahay ma jirto. Habka hab qoraalka ereyga xeerka ku jira haddii la toosinayo, taasi waa macno kale, laakiin nuxurku waa kaas. Waxaan odhan lahaa wixii kale ka tegey ee aanan taabanin waa iga raalli ahanaysa. Waxaan ku wareejinayaa haddii
Mubaarak, waxaad ku darso.
Guddida hay-adda shaqaaluhu si cad oo banyaala bay ugu qeexantahay xeerkan. Waxay eegtaan qodobka 13aad, qodobkaasuuna eega. Qodobka 13aad ee xeerkani si cad buu u sheegayaa awoodaha iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha dowladda, guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Wuxuu leeyahay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay mas-uul ka tahay xilka iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha buu leeyahay. Marka hay-adda shaqaaluhu waa commissionkii. Marka guddidu waxa weeye waa guddida hay-adda shaqaalaha. Marka waajibaadkooda dhan halkan buu ku qeexan yahay, si cadna wuu sheegayaa. Waa ee ilaa iyo farqadda u dambaysa halkaasay ku caddahay. Waa mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.
Runtii waxaan ku dari lahaa uun, horta laba version bay ahaayeen markii la qoraayay. Versionka koowaad waxaa Englishta. Englishtana wuxuu u ahaa xeerkeenii hore lagu dhaqmaayey ee shaqaalaha dowladda maamulayay ayaa laftigiisu English ku qornaa iyo Soomaali isku dhex jira. Marka kii hore laga soo qaatay laftigiisa English ahaa oo qayb badan ku qornayd oo English iyo Soomaali isbarbaryaala ahaa. Marka versionkii koowaad wuxuu noqday Englishta, markii dambena versionkan runtii Soomaaliga baa runtii loo bedelay oo ka muxuu ahaa golayaasha maray ahaa. Taasi horta waa muxuu ahaa asalkiisu saad u fahantaan halkuu Englishtu ka yimid ay tahay xeerkeena hore saa ugu qornaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan runtii aan rabay in aad loo fahmaa waxa weeyaan dhammaan wax alla waxa dowladdeena shaqaale ka ah horta waa shaqaale dowladeed, ama baarlamaan ha joogo ama meel kale ha joogo ama hay'ad madaxbannaan ha joogo, waa sharciyan marka la eego waa shaqaale dowladeed. Keliya su-aashu waxay ka taagan tahay qofka shaqaalaha dowladeed ah ma xeerkan buu hoos imanayaa mise ma hoos imanayo? Ma hay-adda shaqaalaha dowladdu hoos imanaya mise ma hoos imanayo? Laakiin inuu shaqaale dowladeed yahay dhammaan shuruucdeen oo dhan baa dhigaysa, laiskumana diidana. Xeerku markaa wuxuu sheegayaa hay-adaha qaar inaan la hoos keenin hay-adaha shaqaalaha dowladda, hay-adaha qaarna xeerka inaan lagu dhaqin. Marka kuwaasi waa kuwan laga soo reebay halkan ku arkaysaanay maxaa shanta iyo qodobkaa raacaya wixii xeerkoodu gaar uga dhigay, sida muxuu ahaay hay-adda xuquuqal insaanka oo kale oo xeerarkooda markaad akhrido gaar buu sheegaya shaqaalahooda. Kuwaasna saan sheegnay supervision iyo kama maarmayaan kormeer oo xagga guddoomiyaha waanu iska waafaqsannahay. Sababtuna waxay tahay qodobka allah markaad akhrido xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda markaad akhrido markuu ka sheekaynayo hay-adaha madax bannaan, hay-adaha madax bannaan laftigoodu mar kasta waxaa jira kormeer oo hay-ad iska madax bannaan oon cid daba gasha aanay jirin oo ma jirayso. Marka waa muhiim markaa in hay-addii shaqaalahay qaadanaysa cid eegaysa systemka inay raacda inay jirta waa qodob aad u muhiima. Qodobka kale DG-ga runta aad ugu dheeranay waxa weeyaan isna waa su'aal idinka idiin taalla. Su'aashay xukuumaddu ka jawaabtay waxa weeyaan war DG-yadii siyaasaddii bay galeen, way isku milmeen, qaar baa daraf noqday, qaar baa xisbi noqday. DG-gana caalamka markaad wada eegtaan dowladahoo dhan waa permanent secretary. Waxa weeyaan waa qof khibraddiisa iyo aqoontiisa la isticmaalo, wasaaraddaa joogaya. Keliya waxa lagu eri karaa misconduct, hadduu dembi sameeyo ma lagu eri karaa. Caalamka waa sida wadad la kaydsado, siyaasadna shaqo kuma laha wadanada intooda badan marka hadda aynu ka hadlayno. Marka systemkaasi wuxuu keensanayaa dowladda systemka inuu dego. Marka ma systemkaasaynu qaadanaa waxaan rabaa DG-yada wasaaradooda ku ekaadana siyaasaddii ha ka baxaan, mise waxaynu qaadanaa systemkeenii hore oo inuu DG-gu siyaasi noqdo? Hadduu siyaasi noqdo xuquuq ma yeelanayo, albaabkaasoo ka baxaya maanta ma jirto. Marka systemka halkan xeerku sheegaya waxa weeyaan war DG in la yidhahdo waxaa tahay permanent secretary baa tahay, waxa weeyaan khibradaadaa la qaadanaya. Taasi waxay keentay xuquuq inuu yeesho, xuquuq inuu yeesho oo markuu meesha laga eriyo de wayna xuquuqdiisa sii socotaa. Haddii kale haddii la yidhahdo xuquuq ma yeelanayo qofkii already ma noqon karo. Marka qodobkan kuu ka jawaabaya waa ka dastuurkana wuu ogol yahay oo qodobka 90aad ma diidanaa in qofka shaqaaladooda laga dhiga, ma diidayo. Yacni wuxuu sheegayaa saraakiisha madaxweynuhu magacaabay uu diidaya, laakiin ma diidayo qofka civil servant inuu noqon karo, ma diidayo. Marka isagoo sidaas in madaxweynihii markaa gunnadiisii uu xeer digreeto ku soo saaro oo isagu mushaharkoodu xadido waa qodob loo baahan yahay. Qodobka keliya aniga cabsida iga haysaa waxa weeyaan waa xagga miisaaniyadda. Ma laga yaabaa hadday farabataan inay miisaaniyadda culays ku keenaan? Taana xalka keliya laga gudbi karaa waxa in la raaciyo qodob odhanaya muddo lagu xadido, sida doonada qaar 5 sano, 10 sano, 10-kaa sano sii ahaanaya u soconaysa lacagta, wixii ka dambaysa way ka go'aysaa. Taasi waa runtii qodobkan runtii sii adkaynayo. Qodobka kale guddoomiyaha ka jawaabay uu ka dhawaajiyey xaajigu in xilka iyo waajibaadka iyo guddida orid xeerku uu sheegay. Xeerkan wuxuu kaga duwan xeerarkii hore aadka muhiimka waxaa ka mid ah Hay-adda shaqaalaha dowladdu wax xeer oo awoodaheeda sheegay iyo waxay ka shaqaysa mabuu jirinba. Waa xeerkii koowaad ee sheega awoodahooga iyo halkay qabanayaan iyo siday maxay ku imanayaan, cidda soo magacaabaysa, sida lagu eri, waxaasoo waa xeerkii keliya sheegay. Waana qodob runtii aad u muhiim ah oo ah in hay-adda laftigeeduna warkeedu caddaado. Waa runtii qodob aad u muhiim ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Aniga guddoomiyuhuna hadda waa wada soconnaaye, inkastoo anu aan madax bannaan hay-adda aanan ka tirsanayn, siduu sheegay xaajigu, kama tirsana anugu, consultantna uma ihi, laakiin sida hawshan waa hawl aan wax ka qabtay marka inaan runtii uun muxuu ahaa fikradeeda ku biiriyo ayuu ma ahayd, laakiin se ninkaan madaxa bannaan baan.
Aad buu mahadsan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu wuu mahadsan yahay. Su-aasha agaasimaha guud ee lagu soo celceliyaan doonaya inaan wax yar ka yar saro. Qodobkaas waxay soo martay marxalado kala duwan oo agaasimaha guud ma shaqaalo dowladeed baa mise ma aha? Dhinacaynu raacinaa, ma xagga siyaasaddaynu raacinaa mise xagga shaqaalaha dowladda? Pointigan isweydiinno waxa shaqaalaha dowladda waxa ka mamnuuca siyaasad. Sababta looga mamnuucay ayaa ah in dhexdhexaadnimadii shaqo iyo adeeggii ummadda loo qabanayay inay impartialitygeeda aanu lumin. Agaasimaha guud mar hadduu mashiinkii meesha dhaqaajinaya yahay, haddii shaqaalihiisu yidhaha siyaasad ha gelin, xisbi ha raacin, anna xisbi egas baan raacaya, dee taas way isma qabanayso. Marka taasi waay baan inta badan u raacinay agaasimaha guud inuu noqdo. Qodobkaa xildhibaan ka dhawaajiyaa, qodobka 90aad faqradiisa saddexaad, talow maanu dastuurku khilaafayn haddii agaasimaha guud shaqaalaha dowladda laga dhigo? Maya, ma khilaafayo. Marna awoodda madaxweynaha lama qaadan oo madaxweynuhu isagaa magacaabaya. Laakiin ra'yigan inta badan ku celcelinayo aan weliba sharci yaqaanada ka wada tashanaxa ka mid ahaa in agaasimaha guud at the end of time shaqaalaha dowladda laga dhex xulan karo. Imika tusaalaan agaasimo waaxeedku dee wax ka sarreeyo promotion hadduu shaqo wanaagsan qabto loogu dalacsiin karaa ma jirto. Markaa qof cusub haddii bannaanka laga keeno, systemku intuu la qabsanayo waqti bay qaadanaysaa, voucheradii, nidaamkii. Qodob kale laga dhawaajiya maaliyadda, halku ka xisaab qataa shaqaalaha joogtada buu ku jiraa. Haddaad xisaabta maaliyadda voucherada eegtaan, shaqaalaha qaarna waa joogto, qaarna joogto maaha. Tusaale ahaan, gudoomiye Farxaan oo halkan fadhiya wuxuu ku mushaahar qaataa shaqaalahan joogtada ahayn. That means at the end of time marka laga qaado xilka, kan loo magacaabo ma mushaharkiisii ku wareegaya, halka agaasimaha guud ay tahay uu ku jiro shaqaalaha joogtada ah. Markaa si halkaa laysku waafajiyo, waxaanu soo jeedinay in agaasimaha guud uu noqdo shaqaale dowladeed, madaxweynuhuna ka dhex xusho at the end of time shaqaalaha dowladda. Qodobkaas waan taakiidin lahaa. Qodobka kale, xeerka ismaamulka degmooyinka, xeerkii 2019kii dib loo eegay ee wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23 ayaa wuxuu dhigayaa qodobkiisa 73aad iyo 74aad inay hay-adda shaqaaluhu role ku leedahay. Si qodob xeerkaa hore u jiray aanu xeerkan kale burin ayaa laisu waafajiyey, si markaa labadii xeer aanay noqon xeer haddina baarlamanka dib haddana loo fadhiisiiyo xeer kale dib ha u bilaabaan. Saas waay markaa la yidhaha hay'adda shaqaaluhu waa guddi madaxweynuhu magacaabo, iyagaa ilaalin kara in shaqaalihii dowladda hoose lafteeda nidaamka la marinaya in la harmonise gareeyo, laisu wada geeyo, si aanay wada xeer u wada noqon. Qodobkaasna intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.